Qisada maanta waa qiso muhiim u ah, aad u qiimo badan, si xaqiiqo oo dhab dhacday, mar dhowna dhacday. Waxaa laga yaabaa inay ilinkaa keento. Si fiican u dhagayso, ka faa'iidayso. Faa'iidadani iyo waxaad u malaynaysid walaalaha kale u soo qor, ha ka bakhiilin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisada maanta waa qiso xaqiiqo oo dhacday, mar dhowna dhacday. Waxayna ku dhacday wiil iyo aabbihiis iyo nin lacag ku lahaa. Maalin maalmaha ka mid waxaa wada fadhiyay wiil iyo aabbihiis, ayagoo guriga iska joogo, iska sheekaysanaya. Albaabka waxaa loo soo garaacay si xoog. Albaabkiyaa la furay, waxaa soo galay nin qaylinaayo. Salaamu calaykum asiguu dhihin, duqiyuu qaylo dhagah u saaray. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ka baq, lacagtan kugu leeyna hadda isii." Odaygii hoosuu fiiriyey, wuxuu sameeyo garan waayey. Wiilkaa wuxuu ku yidhi: "Adeerow, isdeji, aabbahay maxaad ku leedahay?" Wuxuu yidhi: "Lacag 90,000 oo riyaalan ku leeyahay." Wuxuu yidhi: "Khayr ku bishaarayso, isug waxyar." Qolkiisuu galay wiilkii. Lacag uu aruursanayey inuu ku guursado oo 27,000 dhan ayuu soo bixiyey. Wuxuu yidhi: "Adeerow, lacagtan xisaabo, waa 27,000, inta kalena anaa kuu gudaayay, aabahayne mar kale ha u imaanin." Markii arrintaas dhacday, odaygii wiilka dhalay ninkii uu lacagtu lahay wuxuu ku yidhi: "Niyaho, lacagta anaa kaa qabo, wiilkan kaama qaadanin, lacagtaana wuxuu u aruursaday, lacagtiisa u soo celi, waxaaga anaa igu leedahay." Ninkii wuxuu soo istaagay: "Maya, lacagtaydana haddaan kaa raba." Wiilkiyaa soo dhexgala, wuxuu ku yidhi: "Adeerow, soo 27,000 kuma siinin? Haa. Wixii hadda ka dambeeyo aabihii uma imaan kartid, waxna ma weydiin kartid, aniguma anaa kuu dhammaystira. Haddana maca salaama." Ninka sidii ku baxay. Wiilkii aabbihiisu uu tegey, madaxuu ka dhunkaday, wuxuu ku yidhi: "Aabbow, aniga iyo waxaan haystabo adigaa ka qaalisan, lacagtan waxba ma ah, shalaan sameeyey, birrina ka badana sameyna." Aabbihii oohin wuu ooyey, wiilkiisuu xudnay, haguu siiyey, wuu u ducooyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahay khayr adduun iyo aakharo ha ku waafajiyo." Maalintii ku xigtay wiilka shaqaduu aaday. Shaqada asigoo joogo walwalsan waxaa u yimid saaxiibkiis. Saaxiibku wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, halkeed ka baxday? Long time, mar horaan iskeen dambeysay, intee ka baxday? Maxaa ii goysay?" Marka dambe wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, xalay waxaan la joogay nin oo businessman, dadka tijaartan la joogay. Wuxuu raadinayay, wuxuu i weydiiyey qof akhlaaq leh, cilmina leh, ammaano leh uu weydiiyey. Adaa maskaxdeyda kusoo dhacday. Waxaan rabaa inaa shaqadaas aan ku geeyo. Shaqadan kasoo tag, shaqo ka fiican aan ku haaye." Asigu wuxuu yidhi: "Waayahay, aan sameyn, laakiin soo bax hadda, qadaana aadne." Qaday aadeen. Markii aadeen kadib ninkii u tageen. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Meeqaa qaadataa bishii?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waxaan qaataa 4970 riyaalan qaataa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Lacagtaas ka soo tag, istiqaaladaada gudbi, 15,000 ayaan ku siinaa bishii. Intaa kelemiya, faa'iide kastoo ka timaadana waxaa leedahay 10%. Intaa keliya maan, gaari cusubna waa leedahay, guri waa leedahay. Haddaa guri haysatidne ijaarkiisaan ku siinaynaa, yani haddaa guri degantiid ijaarkiisaan ku siinaynaa. 6 biloodne lacagta waa kuu horumarinaynaa." Cunugii wuu ooyey, wuxuu yidhi: "Abshir yaa aabi." Wuxuu yidhi: "Aabbow, bishaarayso, wallahi tan waa ducadaada." Ninkiia wuxuu ku yidhi: "Maxaa ka wadaa aabbow bishaarayso?" Qisadii uu aga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Lacagta aabbaha deynta lagu leeyahayne waa tani." Allah walaalahay, qisada waxaan rabaa inaan kuu soo kookoobo. Wiilkan 27,000 oo aabbihiis deyn lagu leeyahay uu ka bixiyey. Aabbihiisu u tegay, wuxuu u dareensiiyey: "Lacagtan aan kaa bixiyey ha u malaynin, adigaa ka qiimo badan." Kelmadaas fiiri. Muxuu helay? Ducada aabbihiisuu helay. Maalintii ku xigtay wuxuu helay shaqo, shaqadiisa saddex mar lacagteeda ka fiican tahay, gaari cusub, wax kastoo soo galo 10%, guri cusub ama ijaarkiisa bilowba laga siinayo. Yarkan inta ka baxday iyo wuxuu helay fiiri, ducada aabbihiis, farxadda aabbihiis, deynta uu ka guday, ducadiisa. Insha Allah jannane waa rajaynaynaa inuu helo insha Allah, maadaama uu aabbihiisa baari uu ahaa. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan rabaa qisada inaad si fiican u dhegaysatid oo si fiican ugu tadabburtid, duruusta ama cashirada aad ka faa'iidaysanaysidne naftaada inaad ku dabaqdid, walaalaha ku fiirsanayane inaad u soo qortid. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.